Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa weli ka socda baaritaano lagu raadinayo gabdho la afduubtay oo Soomaali ah. Sida mas-uuliyiinta Soomaalida Kenya ay sheegeen, gabdhaha maqan ayaa ah saddex gabdhood. Laba ka mid a gabdhahaasi waxaa la rumaysan yahay in la isla afduubtay. Sidoo kale, warbaahinta Kenya qaarkood waxa ay sheegaysaa in muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ay ka muuqdaan gabdhaha oo xilli galabaa sii galaya dukaan ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kadib waxay isu raaceen xaafadda Kayole oo ah meeshii ugu wardambeysay, sida uu qoray wargeyska The Standard. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Universal waxaa ka muuqata mid ka mid ah waalidiinta dhalay gabdhahaas oo ooyeysa, waxayna dalbatay in gabadheeda loo keeno nolol ama geeri. Xafse Cabdi Axmed waxay ahayd gabarh ka ganacsata qudaarta kasoo koda beera iyada leedahay oo ku taala deegaanka Bura oo ka tirsan Tana River, gobolka xeebta ee Kenya. Shindheys Axmed Nuur oo dhashay Xafse Cabdi waxay Universal u sheegtay: "Gabadhayda waxa ay ka shaqaynaysay beer Buuro ku taala. Aniga inay qaraha ku maqan tahay baan ogaa, waxaana maqlay in gabadha Nairobi lagu afduubtay, waana la ii keenay sawirkeeda," ayay tiri iyadoo u warramaysay telefishinka Universal.